Jawiga xaramka salaada duhur kadib iyo muslimiinta halkaani iskugu yimid sida ay waqti ugu qaadanayaan, waqtigaas oo ah waqtiyadooda kuwa ugu qaalisan, ayagoo Ilaahay u dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Salaada kadib jawiga sidaan ayuu ahaa. Dadku qofba meel ayuu ka socdaa oo u socdaa, wax carqalada kama jirto halkan. Nabad iyo farxad iyo rayrayn bay ku cibaadaysanayaan. Qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qofka ugu nasiibka badan dunida, sidaba anigu aanu aaminsanahay. Qofka xataa dhowr jeer tegay halka kan, maalintuu tagayo waqtiguu ku laabtaba waa u cusub yahay. Makaanka kan waa Beytullaahi alcatiiq, waa beytka Ilaahay addoomihiisa u dejiyey si ay Ilaahay ugu dhowaadaan, waa qiblatulmuslimiin. Salaadda markaan ka baxnay ayaynu wax yar bal isnidhi fiirfiiriya jawiga dadka. Halkaani salaada ku tukatid waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood ajirkaad ka heli lahayd. Waa 50 iyo dhowr sano cibaado aada u fadhiday ayaad ku helaysaa hal salaad, duhur ha ahaato ama ha ahaato casar ama ha ahaato maqrib ama ha ahaato cisho. Halkaas haddaad mid ka mida ku tukatid jamaacada, waxaad helaysaa sidii adoo 55 salaadood ama ka badanba tukanayay. Allahu akbar. Alla naxariis badana, wuxuuna noogu soo dhiibay naxariistaas khalqiga Ilaahay kii ugu naxariista badnaa, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaani waxaa iskugu yimid jinsiyado kala duwan, dalal kala duwan dad ka soo jeeda. Dad badan baa halkan kula kulannay, qaar ka soo jeeda Maleysiya, qaar ka soo jeeda Indonesiya, qaar ka soo jeeda Masar iyo Carab kale, qaar ka soo jeeda wadamada Ilaahay ee adduunkani ku yaala. Allahu akbar. Waa mu'miniin, waa muslimiin. Xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka ayaa halka kan iskugu keenay. Maasha Allah. Qaaraa Bakistan ka yimid, qaaraa Afghanistan ka yimid, qaaraa Eeshiyada fog ka yimid, qaar ba Afrika ka yimid. Cid soo khasabtay ma jirto. Cid tiri halkan ibow garaan baa lagu qayminayaa, lacag baa lagu siinayaa ma jirto. Qof walba iimaankiisaa soo kaxeeyey. Qof walba ajiibitaan Ilaahay uu ajiibayo yeermadiisii ayaa halka kan keentay. Allahu akbar. Waa magaalada Makka, khaasatan Kacbada, beytka Ilaahay ee xaramka ah. Naxariis, stress la'aan, buuq la'aan, deganaansho ayaad dareemaysaa haddii aad halkan timaado. Ilaahay qofka uu u amro inuu yimaado ayaana halkan yimaada. Qof kasta iskama yimaado. Lacag kasta hayso, hadduusan Ilaahay kuu idmin, hadduusan Ilaahay kuu qorin, hadduusan Ilaahay ku soo kaxayn, cid ku soo kaxayn karta ma jirto. Qof walba waa faraxsan yahay. Qof walba wuxuu dareemayaa naxariis uusan meel kale ku dareemin. Qof walba wuxuu leeyahay adaa dadka ugu nasiibka badan, adiga iyo qof kaa nasiib badan uusan jirin ayuu qof walba ku leeyahay. Qof walba markaa la hadashid ma ahan qof caraysan, ma ahan qof wejiga tutubaya. Dadku waa furfuran yihiin, si waxay kuula hadlayaan walaalnimaa, sida ayagoo ku yaqaana, sida ayagoo isla dhalateen ayay kuula hadlayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Walaalnimada dhabta waa iimaanka, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Halkan bayna aayaddaasi macnaheedu kaaga iftiimaysaa oo kaaga soo baxaysaa. Meel kasta biyihii Zamzamka oo nooc kastaa yaalla, kuwo qabow iyo kuwa aan qaboobayn. Walaalahan waxay ka imaadeen Nigeria, Afrika ayay ka imaadeen, wadamo kale kala duwan. Allahu akbar. Xaajigan aad arkaysaan wuxuu ka yimid Algeria ama Jazaa'ir. Qof walbaa halkan jooga, waana faraxsan yihiin dadku. Farxaddaas ayaad adna dareemaysaa. Humuumtii iyo khumuumtii, murugadii, wixii dhan waad iloobaysaa, bannaankaad iskaga soo tegaysaa, khaarijkaad uga soo baxaysaa, meeshaad ka timid baad ku soo reebtay. Halkaa markaad timaadid bilaa murugaad tahay, oo bilaa stress baad tahay, oo bilaa fikir baad tahay. Waxaa tahay qof degan, waxaa tahay qof cibaado unba ka fekerayaba. Xataa hadduu hawlo kale lahaa, hawlihii kale waaba iloobayaaba. Ilaahay see ugu dhowaataa buu qof walba leeyahay. Meeshaani waa meeshii Waxyiga Ilaahay ku soo degay. Meeshaani waa meeshii ugu barakada badnayd boosaska adduunka ku yaalla. Meel la dhayalsan kara maaha. Meeshaani waa meeshaad u soo tukatid adigaadan hadday daawanayo dhegaysanaya, laakiin markaad timaadid dhinac kastaad looga soo tukanayaa Kacbada, waa layska soo horjeedaa, meel ka dambaysa oo la aadaya ma laha. Khayrkii halkaanu ku idil yahay. Ilaahay waxaa idiin weydiinayaa inaad halkaan timaadaan, Ilaahay indhihiinna ku qaboojiyo, Ilaahay farxaddiinna iyo farajkiinna uu idinku siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyaashiinna ha ku karaameeyo inay soo siyaartaan beytka Ilaahay, Kacbada sharafta badan. Ilaahay ha u siyaadiyo cizi iyo sharafe. Aayaadka Ilaahay, Qur-aanka kariimka ah, diintaani naxariista badan ee macaanka badan, halkaanaad ku dareemaysaa waxay ka warramaysay, halkaan ayaad ku arkaysaa, waayo meeshay ka soo burqatay. Halkan ayaa Nebi Maxamed ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebi ahayn iyo isagoo nebi ah. Halkan ayuu ka hijrooday isagoo dhahaya: meel kaa karaamo badan oo aan kaa jecelahay ma jiro, haddayse qoomkaadu iga kaa saari lahayna kaama bixin. Halkan weeye, halkan weeye meesha uu rafaadka u soo maray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, si aniga iyo adigaba aan muslim u noqonno. Aniga iyo adiga darto ayuu sidaa u sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Muxuu naga mudan yahay nebigaasi calayhi salaatu wasalaam inaynu diintiisii u gudbino, inta kale ku sallinno, waddadiisa raacno, ammaanno, nafteenna iyo maalkeenna ka jeclaanno sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Waa uun towfiiq min Allaahi. Qofka halkan yimaada waa towfiiq min Allaahi, Ilaahay waafajin xaggiisa ka timid ayuu ku yimid, iskama imaan. Haddaad adigu timid intaasoo jeer, ha dhihin waan imid oo waan imid, kumaadan imaan go-aankaada ee Ilaahay baa ku waafajiyey. Alxamdu lilaahi dheh. Ilaahay ha waafajiyo, hana u fududeeyo, hana u sahla inta aan weli beydkaani soo booqan. Haddaadan halkaani soo booqan, waxbaa kuu dhiman, waxbaadan dhadhamin weli oo macaan. Halka kan haddaadan soo booqan Beytillaahi alxaraam, Makata almukarama. Insha allahu tacaala ayaamahan joognana waxaan rajaynayaa in aan intaan ka gaarno muuqaallo meelo kala duwan iyo mowduucyo kala duwan ku saabsan in aan idinla wadaagno. Noona cududaara, meeshaan qofka yimaado wax kala xasuusan mayo aan ka ahayn cibaado iyo Ilaahay inuu u dhowaado, marna uu dawaafo, marna uu cumraysto, marna uu ducaysto, marna uu qur-aan akhriyo, marna uu duceeyo inta uu jecel yahay axbaabtiisa. Aninkuna waa idiin soo duceeyey, waanan idiin soo ducayn doonaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum allahu khayra.